Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay xadhigga laga jaray hoteel cusub oo laga hirgeliyey. Hoteelkaasi cusub oo loogu magacdaray Baraar Hotel. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray hoteelkan cusub ee loogu magacdaray Baraar Hotel, kaasoo uu maalgeliyey milkiilaha hoteelkan oo lagu magacaabo Maxamuud Aadan Jaamac oo ah muwaadin u dhashay reer Somaliland. Munaasabadan xadhigga lagaga jaraya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimayaal guud, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mas-uuliyiin, marti sharaf, cuqaal iyo dad kaloo kasoo qayb galay munaasabadan xadhigga lagaga jarayay hoteelkan cusub ee casriga ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa ee loogu magacdaray Baraar Hotel. Ugu horeyna waxaa hoteelkan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ka warbixiyey milkiilaha hoteelkani Maxamuud Aadan Jaamac.
Waxay ii tahay habeen qaali ah maadaama aan xadhigga ka jaray hoteel aan muddo dhan 8 sannadood ah ku soo hawshaday oo socday. Waxaan idinla wadaagayaa waxa igu dhaliyey inaan hoteelkan dhiso. Waxaan jeclaystay inaan dhismahan dalka kaga qayb qaato oo aan hoteelkan casrigaa dhiso. Wuxuu ka kooban yahay 54 qol oo hurdo ah oo ay ku jiraan 6 qol oo VIP ah iyo qayb dadka waaweyn iyo curyaamiinta ay seexan karaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dadkii wax isoo taray muddadii dhismuhu socday, igana baajiyey inaan dayn ka qaato baangiyada. Waxaa ugu horeeya carruurtaydii iyo xaaskaygii oo ii ogolaaday inaan muddadaa 8da sannadooda ugu howlbaxo oo hagar la-aan ku qabto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo isugu jira bogaadin iyo duca ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, cuqaal iyo waxgarad kale oo kasoo qayb galay munaasabadani xadhigga lagaga jirayay oo dhammaantoodba ay ku bogaadinayaan maalgelinta uu maalgashaday dalka mulkiilaha hoteelkani Baraar Hotel ka sameeyey gudaha caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoona ugu duceeyey.
Hodheelku wuxuu u baahan yahay customers amayna tacmiir. Marka waxay la tahay dhammaanteen aynu ballan qaadno inaynu dib hodheelka macaamiil u noqonayno haddii Alla ka dhigo, annagoo ballan qaadaya insha Allah.
Mulkiilaha muddada dheer kusoo tabcaya hodheelkan in Ilaahay u barakeeyo isagiiyo qoyskiisa dagaal muxuu ahaa dadaalka badanba.
Aniga iyo mulkiilaha hodheelka waxaa isugu kaayo horreysay 1998 mise 98 ayaanu waxaanu wada seexan jirnay Hotel Bilaal, annagoo aniga iyana Jirde iyo saf baanu ku jira. Magaaladu maalintaa sawirka ay lahayd si fiican buu u garanaya, maantana wuxuu ku soo kordhiyey waanu u jeednaa. Waxaan u malaynayaa markaas ayuunbuu maskaxda geliyey, waagaa markuu dhibta hoteel la-aanta magaalada ka jirta uu arkay ayuu maskaxda geliyey.
Horta xafladani aan caawa joogno waxay xambaarsan tahay oonu imanay Maxamuud inaanu hambaliyeyno dadaalkii uu soo galay, aakhirkii guushaa uu ka gaadhay.
Dabadeedna markii ninkii ila soo hadlay igu yidhi hudheelkii baa caawa la furayaa, waan wareejiyo, talo maxaad ku ammaantaa baan hudheelkaa. Kelmad yar baan soo helo, waxaan idhi waxa indha arkaan ayay ilka gooyaan.
Waxaynu horta u ducaynaynaa awalan mulkiilaha hodheelka oo runtii muddadaas 8da sannadood uu soo shaqaynayay natiijadiisii ay muuqato inuu dhisay hodheel weyn oo Somaliland u noqda in lagu soo hirto.
Hoteelka bilicda leh ee magaranaysaa ee quruxda leh inuu xafladii si nabadgelyo ah qurux badan oogu dhacdo, maxaan ku leeyahay mulkiilaha hoteelkana uu Ilaahay subxaana watacaala uu suurtageliyey ama uu howlgeliyey dhamaystirkiisa.
Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin ciddii ka soo qayb gashay iyo cidda soo abaabushay iyo cidda maanta shaqadaa beerka u dhigtay. Sidaa walaalkay Maxamuud Jaamacadan u sheegay, intaa uu sheegayba ducaynu horta ugu daraynaa, iyagana waxaanu leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Cadowga ugu weyna maanta dalku leeyahay inuu khatarta ugu jiraan waa qabyaaladda.
Waxaan kaga baxayaa bahasha aan la wada aan dhammaanteen aan dagaalku wada qaadno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo habeennimadii xalay ah hoteelkani casriga ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa xadhigga ka jaray.
Caawa hoteelkan oo muddo dheer kasoo shaqaynayey oo muddo dheer soo maalgeliyay runtii, oo saa uu sheegay dee culays badan kusoo dhacay, dad badan oo walaaliyeen reer Somaliland ay ka caawiyeen. Marka hore waxaan ku rajeynaynaa in dadaalkiisa Ilaahayna maaragtay ku guuleeyo, Cawad celinoo Ilaahay ka siiyo oo noqdo dadaal midho dhala oo maaragtay halkii uu doonayay himiladiisa Ilaahay gaadhsiiyo iyaynu marka hore u ducaynaynaa. Ilaahayna ha barakeeya lanaha. Maanta caawa waxaan isugu nimidnay inaynu u ducayno ina Ilaahay u barakeeyo hoteelkaasi. Runtiina dee wuxuu kusoo kordhiyey Somaliland maalgelinta aan ka sheekayno, dee maaha inaan ka sugno un ajaanib ee dadka reer Somaliland wax haystaan inay wax maalgeliyaan oo shaqo abuur qaybtooda ka qaataan oo horumarka iyo quruxda qaranka qayb ka qaataan, waa mid loo baahan yahay.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.